Ninbaa wuxuu ku dhaartay inaanu guursanin ilaa uu 100 qofood oo uu kala tashtaa, sababtuna waa madax adeega iyo dhibaatada faraha badan ee uu kala kulmay dumarka xaggooda. 99 qofood markii uu la tashtay oo boqolkii hal qof oo keliya ay uga harsan tahay, ayuu subax subaxaha ka mida soo baxay isagoo qofkii boqolaad raadinayo. Wuxuu la kulmay nin waalan oo majnuun ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nin yahow, anigu waxaan ku dhaartay in aanan guursanin ilaa 100 qofood aan kala tashto, adiguna waxaad tahay qofkii boqolaad ee maxaad i leedahay? Markaasuu ninkii waalnaa wuxuu ku yidhi, nin yahow, waxaad ogaataa dumarku waa saddex: mid adaa iska leh, midne dushaaday korsaar iyo culays ku tahay, midne laa laka walaa calayka, adigana ma lihid, dushaadana korsaar iyo culaystoona kuma ahan. Midda koowaad haddii aan ku bilaabo, midda adiga aad leedahay waa gabar yar oo aan wax axad nin ah aanu hortaa soo guursanin, cid kaaga horeysayna aanay jirin. Haddii ay khayr kaa aragtane waa ay kuu mahadnaqaysaa, haddii ay kaa weysane way ku asturaysaa. Midda labaadne waa haweeney hortaa soo guursatay, ilmana u soo dhashay kheyrkaa. Xoolahaaga wax allaala waxay kaa qaado waxay siinaysaa ilmaheeda, wax walbo oo aad u samaysane ma kuu mahadnaqdo. Midda saddexaadna waxaa waaye midda aan adiguna culeysna kugu heenin, adiguna aadan lahayn, waana midda hortaa nin kale soo guursatay. Haddii ay kheer kaa aragtane waxay ku leedahay, kani waa wixii aan rabnay. Haddii ay kheerka ay kaa weysane, mar walba waxa ay u janjeeraysaa oo ay sheegsheegaysaa oo ay xusaysaa ninkeedii hore. Haddaba waan kuu kala sheegay haweenka inta ay u qaybsamaane, waa adiga iyo caqligaaga iyo tii aad dooran lahayd. Haddii aan aniga ii door aad leedahay aan kuu doori lahaani, waxaan kuu doori lahaa saddexdooda midda ugu kheyrka badan. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahan kugu dhaarshee, kumaa tahay adiga? Markaasuu wuxuu yidhi, miyaanan ku oranin kowdii, miyaanan ku dhihin wax aan ku khuseynin ha iweydiinin? Waana uu ka dhaqaaqay.